Videoga maanta wuxuu xambaarsan yahay sheeko aad u dheer ama history aad u dheer ayuu xambaarsan yahay oo ay ka mid tahay nolol maalmeedkayga maalinta Sabtida iyo Axadda guriga aan joogo, sida aan u kala maareeyo howsha guriga iyo waxyaalaha ii fududeeya oo howsha ii fududeeyo, qaabka aan u nasto. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa cunto aad u fudud, nafaqana leh, caruurtana ay kugu dhargi doonaan. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oo ina lee kusoo dhawaada gurigeenii iyo maxaan ku rahdaa shaqadeenii. Maanta waa maalin weekend weeyaan, saa ujeedaanba gurigan maanta sheeko dheera iniga hayaa, long farhala iniga hayaa ama story inan yacni cajiiba iniga hayaa. Mararka qaarkood markii aad daashid ama markii aad maaragtay ilmuhu ay aad kugu buuqaan ama weekend ay tahay, horta sida la ogyahayba labada maalmood oo weekendiga ah waxaa kugu soo baxaya daalkii shantii maalmood, laanoo shantii maalmood ilmaha iskoolkaa geynaysay, waa kasoo kaxaynaysay, gurigiiyaa cuntaa karinaysay, waa shaqaynaysay, balamaa leedaha laga yaabaa, banaanka u baxaysay. Kabacdi hooyo walba oo qurbaha joogto hooshan waa ka simanaha oo caruur badan haysata, maasha Allah, allahuma baarak inta caruurta badan haysata, intaan haysana Allaha siiyo, inta haysato aan ka mid ahayna Ilaahay subxaana watacaala kuwa saalixiina oo baarihiina Allaha nooga dhigo oo maarata diinta Islaamka ku dhegan. Hooyo walba weekendiga way daashaa. Koley aniga markii aan iska soo qaada ruun ahaan maalinta weliba Axadda ma ahan, Sabtida aad ayaan u daalaa. Waxaa igu soo baxa hawshii wiiggii aan soo qabanayay soo socday oo dhan ayaa igu soo baxa, iyo istaagii aan taagnaa iyo hawshii aan hayay ayaa igu soo baxa. Hooyo walba way og tahay in maaragta hawsha aysa aad yacni aysa wax dhib yar aysa ahayn. Hawsha marka anigu halka ugu horeysa aan ka bilaabo waxa weeyaan waa dharka. Dharka waan soo dhaqay qaybtan, kabacdi qalajiska ayaan gashtay. Roob ayaa bilowday, qaboobihii ayaa noo bilowday, yacni banaanka laguma wari kara dhar. Marka aniga darooqarka ayaa ii yaala ama darooqarka ayaan dharka ku qalajistaa, waan soo dhaqaa, waan qalajiyaa. Hadda qaybtii kale ayaan ku gurayaa, saa ujeedaanba dhar badan iima yaalo. Aniga wiiga dharka waxaan dhaqaa 2 maalmood ayaan dhaqaa wiiga, waa Sabtida iyo Axadda ayaan dhaqaa. Isla markaas aan dhaqana waan laalaabaa, waan kala xarayaa. Mararka qaarkood waxay igu qaadataa inaan hal maalin aan dhaqo dharka oo ah Sabtida oo keliya. Haddii maaragtay go-yaal ay jiraan, ay waxyaalo kale jiraan, maalin kale oo gooni ah ayaan u sameeyaa oo aan weekendi ahayn. Laakiin weekendiga dharka caruurta, dharka odayga iyo dharkayga ayaan dhaqaa, oo labada maalmood oo weekendiga ah dharka ayaan dhaqaa. Aniga maalin kale dharka ma dhaqo. Waxyaalaha howsha ii fududeeya waxaa ka mid ah darooqarka ama qalajisada. Haddii aad caruur badan haysatid, muhiim ayay ku tahay inaad qalajiso guriga aad soo dhigatid. Waxaa kaloo muhiim ku ah tan weelka lagu dhaqo inay guriga ku taalo. Labada hadday guriga ku taalo waa labada keliya ee kula shaqaynaya, ee wax kula qabanaya, ee ku caawinaya weeyaan. Laanahu markii caruurta maasha Allah ay kugu tahay oo hadda jikadaasay u buuxda, ani alaabta dhiqideeda ay sugayso, oo wixii dhar aad ogeyd oo caruurta qof walba waa ogyihiin, yacni shanta maalmood iskuulka la aadayeen ay soo xiranayeen, dhiqidooda iyo laalaabidooda iyo waridooda ay sugayaan. Tee waxaan ku yiri haddaan idhaahdo waa warayaa guriga meel walba waa buuxsamaya. Waa ogtihiin Yurubta bir ayaa guryaha la dhigtaa, birtaasaa dharka lagu wartaa. Birta dhar hal markaad saartid, hal qayb markii aad saartid, halkaa qayb baa laga yaabaa inay ku qalasho ilaa iyo berito. Marka waxaaba laga yaabaa 8 qaybood ilaa iyo 6 qaybood inaad dharkii ka kala dhigto oo aad dhaqday. Haddii aad tahay sideedoo kale, aniga dharka waan kala guraa. Waxaan ka dhigaa cadaanka, waxaan ka dhigaa saraawiisha gooni, dharka sboortiska gooni waan ka dhigaa, dharka gabdhaha ee cabuurada oo kale iyo fanaanadaha wiilasha oo khafiifka gooni waan ka dhigaa, dharkayga gooniyaan ka dhigaa, baatiyaasheeda, xijaabadeeda gooniyaan u dhaqaa, dharka odayga shaatiyaasha gooniyaan u dhaqaa, yacni dharka cadcad gooniyaan u dhaqaa. Waan kala guraa. Haddii aadan kala gurin dharkaagu wuxuu noqonayaa wuu isku dhex darsoomayaa. Dad waan arkay dharka intay sidaa u qaataan iskaga wada shubaya. No, hadhow dharkii wuu kaa bahadilmayaa, wuu kaa xumaanayaa, yacni isbeddel ayaa ku dhacaya. Marka waxyaalaha ay caawiye waxaa kamid ah aniga taaweelka lagu dhaqo way caawisay, tan dharka lagu khalajina way caawisay. Dhinaca korontada ayaa soo har. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin inay koronto badan cunayaan. Sida aniga markaan cusbaayo kale, waagaan cusbaayo kale laygu sheekeyn jiray, tan dharka lagu qalajiyo korontay cuntaa. Yacni hooyooyin badan baa aaminsan tan weelka lagu dhaqo korontay cuntaa. Halkaas mar waa iniga muuqata orayga tagale hooy, timaha jilicsan waxay ku dhib badan yihiin mar walba haddaa xataa xirxirtid way furfurmayaan, hafafa ay dhahayaan. Marka Ku qaata timaheeda oo bulbulkaana ku qaata, waa loo soo qabeeyey, mardha waa loo soo qabeeyey. Marka laakiin wax lacag badan ah ay goostaan ma jirto. Lacagtii kuu imaan jirtay lacag ka badan kuuma imaanayso. Taas niyadda gasho, ha is oranin lacag badan ayaa lagu keenayaa. Koley aniga wax different ah oo saa u badan oo aan wax ka sheego kuma arag, laakiin waxaa iiga badan xataa haddii bishii lagu keeno 50 ama 60 eero oo extra ah, haddii maaragtay sanadkii lacagtii aad isticmaali jirta lagugu daro, waxaa kaaga wanaagsan faa'iidada ay kuu leedahay iyo qaabka ilmaha kuula korinayaan. Laannahu anu mar walba waa in iraahdaa hawsha wax walba waxay ka fudud yihiin qabsada, hawsha iska fududeeya, laanno maantoo dhan jiko ma taagnaan kartid, maanta wax ma qaban kartid. Marka sheekada waxaan usoo noqonayaa jikadan maanta iyo qaabkay u egtahay. Ruumi wax badan ayay tiri, aniga jikadayda wasaqa kama seexan karo, jikadayda saana kama seexan karo, laakiin maalinta sabtida ah subaxii canjeelaan caruurta u dubaa, quraacdoodan kala siisiiyaa, intii markaa rabta inay cunto waan siiyaa, inta itiraado hooyo ana canjeelo ma rabo oo igu boodana canjeelada waxaan ku xareeyaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, microwavekan ku xareeyaa, darmuuskooda shaaxaan u kariyaa, saliisaytuuntooda meeshay u taalaa, ninkii sokor ku darsanaya meesha taalaa, ninkii malab ku darsanaya meesha u yaalaa. Yacni aniga waxaan sameeyaa waan ka seexdaa. Haddaan seexdo waxaan idhahdaa 2 saacaan hurdaaya ilaa iyo 1 saac iyo bar. Waqtigii halkaa markuu maraayo halay kiciyo, telefoonkayga waa damiyaa, qol kalaan geeyaa, anigana waan seexdaa. Waxaa kuu soo haray iyaga is haynaya, qof haynaya oo bini aadana ma jiraan. Inta waaweyn telefoongooda daawadaan, qofkii telefoon leh telefoonkooda, sida saddexda waaweyn oo kale telefoonay haystaan, telefoonada daawadaan. Saddexda yar yar telefoona ma haystaan, eebeeda ma haystaan, way iska tefeyga iyaga daawadaan. Mayse oo kale haddana tefey waxba kama oga, waxba ma daawato. Waa ku qoraa iyaga, midba mar baan ku qoraa, gabadha weyn iyo gabadha dhexe aan ku kala qoraa. Waxaan idhahdaa haye meeso hala ilaaliyo, aniga waa seexanayaa, caanaheeda hala siiyo, waa kaa hadday saxarooto xafaayadda ka bedela, way yaqaanaan. Hooyo walba marka ilmaheeda see u tababarato weeyaan, way ogyihiin hooyo inay daalayso, inaan nasasho u baahanahayna, ilmaha naftirkooda way ogyihiin. Marka kow waxaad ku nasan kartid waxa weeye markaad ilmahaaga aad tababar siisid oo aad soo tababartid oo aad maaragtay soo toosisid. Laakiin haddaad tiraa anaa u shaqaynaya, anaa u qabanaya, anaa yeelayo, weligaa ma nasanaysa, ilmahaagina wax ma baranaya. Jikadii waa soo nadiifiyey, saa ujeedaan. Alaabtii dhaqneedoo dhan waxaan ku xareeyay armaajada, alaabtii wasaqda aheedoo dhanna waxaan ku xareeyay mashiinkii, waan usoo daaray. Waxaan sameynayaa qaandooyinkii halka ii surnaa dhanaan soo qaaday, bahasha biyaha lagu karkariyo oo aan shaaxa ku karsado qal ayaan kusoo shubay, biyaan ka buuxiyey, waan ku daaray. Dhaluu noqonayaa haddee, subxaan Allah, suu noqday Ilaahay unbaa og, yacni dhaluu noqday, dhalo. Qalka aaduu u fiican yahay. Saa ujeedaan saabuuntii aan kusoo dhaqay. Istiraashadan arba inaan wax yar inaga siiyo. Istiraashadan dukaan walba laguma gado, waa istiraasho inaba aan caadi ahayn, inaba caadi ma ahan. Meeshii aad ku tirtid hal xaboo istoofa kaaga reebi mayso, hal xaboo biyaa kaaga reebi mayso, way kuu qalajinaysaa, kaale arag ayay kaaga dhigaysaa. Ayay dukaan laguma gado, meelo qaarkood ayaa lagu iibiyaa istiraashooyinkan, xabad xabad baana loo iibiyaa. Saa ujeedaanba dharkii waa ii qalalay, stoofka oo dhan mashiinkan isagaa qaadanayo, tartiib unbaa u horhorgufayaa, kabacdi waa laalaabaya, maba kasoo saaraya meesha anoo laalaabin. Mararka qaarkood gabadha weyn baa usoo saaraya, caagana ugu guraa, waxaan idhahdaa laalaab, iyadaa laalaabta. Mararka qaarkoodna anigaa laalaaba. Saa ujeedaanba maasha Allah tabaarakallah. Wiilasha haddaan doono waxaan idhahdaa laalaabta, aduu hadba sidaan u hayo aan waqti ugu hayo ayaan ku idhaahdaa u sameysta idhaahdaa. Marka waxyaalaha uu kaa caawinaya waa kan. Dharkii haddaan dhaqay, waan qalajistay, waan kala xaraystay, wax iga maqan ma jirto, waa kala soocayaa. Nin walba dharkiisaan leeyahay kaala xareyso, armaajadaada kusoo xareyso ama kabarkaaga, waayo qof walba isagaa kabarkiisa yaqaana siduu wax ugu xareysan lahaa. Marka sheeko yar halkan inii sheegaya oo ah inaan seexday maanta, inaan cabaar nastay oo maxaan ku idhaahdaa aan kaala arag aan iskala xiray oo aan nastay. Hooyo walbana waxay u baahan tahay inay nasato. Haddii maaragtay guriga dhinac ilaa iyo dhinac uu buuxsamay, naso. Waxaa intaa ii dheer marka oo aan sameeya inii sheegaya maanta, waxaan sameeyey waxa weeyaan in aan iyagii u diray fadhigii. Saddexda yaryare oo dhexe waxaan u diray fadhiga, waxaan iri fadhiga soo xaaqa, soo kala gura. See fadhiga ugu diraa inii sheegaya. Marka hal waxaan iray labada miis ayaa kala aruurinaysaa, waxa aa saarsaarteen oo dhan baa ka guraysaa, waa tirtiraysaan, istiraashada qaadanaysaa iyo kan wax lagu biifiyo waa soo tirtiraysaa, teefeyga miiskiisana waa soo tirtiraysaa, kitaabtii buugta saarana ka guraysaa, miiska kale ee muraayadana waa tirtiraysaa, waa aruurinaysaa.
Mid waxaan u diray dhulka rooga korkiisa ilaa iyo dhulka oo dhan wax xadaadsan inuu guro uu nadiifiyo. Midna waxaan u diray labada kursi inuu mariyo mashiinka, uu boorka ka jajafo, uu tootoosiyo barkimaha, iyo dhulka inuu mashiinka mariyo, uu xaaqo ama hufarta uu dhulka mariyo. Saasuu ku dhammaadaa. Marka fadhigii jikadii anaa qabsanayaan dhahay, fadhigana ininkaa shaqo ku leh. Marka ayna leeyahay waxaa noo haray marka hadda waa qadadoodii ayaan rabaa inaan kariyo. Saa ujeedaanba aniga halkaa bolokria ka muuqda, digsi bolokria iyo saaran. Taa waa qadadeydii. Waxaan isku akarinayaa qadadeydii iyo qadadooda isku akarinaya, ama yacni waa iska waa casho oo kale unbay noqonaysaa waqtiga oo cashada aan cuni lahayn un weeyaan. Baradhaan soo fiiqday, saa ujeedaan. Waxaan sameynayaa maanta suugo inaba aan caadi ahayn, nafaqaysan. Hilibkaan isticmaalaya waa hilib ari oo boode ah. Waa soo bislaynayaa. Marka waan soo shiilay basasha, markaan kusoo shiilay kabacdi xoogaa biyaan kusoo daray inuu bislaadaan rabaa. Halkan waxaan ku haystaa bocor ama kuusaan ku haystaa. Dadka qaarkood kuusa u yaqaanaa, dadka qaarkood bocor ayay u yaqaanaa. Waxaa rabaa marka inaan inaga faa'iideeyaan rabaa oo aad ifahantaan ulajeedka maanta aan videogan usoo duubay cuntada ah oo rootiinka. Waxaa usoo duubay waxaa kow ka ah ilmaheena Soomaaliyeed cagaarka ma cunaan. Waxyaalaha cagaarka ah xataa haddaad u karisid waa layska soocayaa. Waad aragteen barbarooniga, bocorka, karootada, kulli waa la soocayaa, waa la dhigayaa. Waxa ani marka challenge ayaan ilmaha waxaan kula galay in aan wiigii aan cunayno 2 maalmood waxyaalaha quruntiga ah, sida hadda cuntada aan samaynayo oo kale, inaan wiigii 2 maalmood cunno. Waxay yidhaahdeen, "Maya hooya, wiigii 2 maalmood ma cuni karno, laakiin hal maalin wiigii noo dhig." Wax markaa qofka marka aad wax u bandhigaysid, markii aad rabtid hal wax, waxaa fiican inaad laba wax marka hore tiraahdid. Markaa laba wax tiraahdid, laga yaabo inuu halkaa diido, uu halkaa yeelo. Aniga halka mar xataa hadday iga yeelaan, alxamdulilah ayaan taagana. Waxaan karinayaa waa bariis cad. Saa ujeedaanba bariis cad baan kusoo shubay meesha, waan soo daboolay, cusbo yar ayaan ku daray, waan soo daboolay. Halkan baradho iyo kaarooto iyo waxaan iskula daray baamiye, laba xaboo yaanyo ah, waan isku soo shiilayaa. Markuu bislaada oo wax yar uga harsaday ayaan bocorkii kusoo shubay. Bocorka isaga biseel badan uma baahna, waa ujeedaan. Quruntii oo dhan ama cagaar oo dhan baa meesha ku kulmay, waa ujeedaan. Maaji yar ayaan kusoo daray iyo xawaajir ayaan kusoo daray, biyaan kusoo daray, dabkaan u dheereeyey, daboolka ayaan rig ku siinayaa. Waxaan sameynayaa hal xabo oo toon ah ayaan usoo tumayaa. Toontiina shab waa ku shubay. Caaraaf miyuu noqon doonaa? Inaba caadi ma ah. Suugadii way noo soo bislaatay, asxaabta. Hadday suugadii noo bislaatay, bariiskana wuu noo bislaaday. Bariiska bariis cad weeyaan. Ilmaha markii aa rabtid inay wax kaa cunaan, xoogaa cuntada aa siinaysan ay tahay cuntooyinka aysan iyagu jeclayn, aysan ka helin, laakiin cuntadaa ay tahay cunto nafaqa leh oo iyaga naftooda wax taraysa, xoogaa u shuuta shuute saa sameeye. Waa ujeedaan, baaquli yaraan kusoo waxeeye. Dhowr mar anuu saa sameynaya waa ku jirtaa dabcan janaalka waa ku jiraa, wax cusub nooma aha, laakiin waa iskaga soo daray rootiinka. Waxaa isiri asxaab badan waa kusoo biireen. Ilmaha marka xoogaa bizondara wuxuu arkayaa wax yar oo yacni ka duwan wixii hore uu arkayaa. Suugada geeskaasaa uga soo saaray, dhab waa kaasaa, maasha Allah. Saasay u cunayaan, nin walbaba saxankiisa rig siisanaya, wuu cunayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka janaalka noo saartid, noo leegarisid, sheerta noogu qabatid, asxaabtaada iyo ehelkaaga la wadaagtid si ay noo soo booqdaan. Asxaabta iyo maxaan ku idhaahdaa caawisay oo isboorti gareysan, idinkana aadaa u mahadsantihiin. Hooyooyin qaaliyaatihiin, gabdha qaaliyaatihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeedaanba waa taasaa qudaarteynii saasay kusoo baxday. Haddee aniga taa shaqa ku mariyay, taydii waatana wax yaro bariis cadaan soo saarsada meesha, balokarigeyga hal xabo ukun ah waa kaasa iyo wax yar oo suugadii oo been ah, maasha Allah. Ilaahay hanoo daaweeyo intaan haysana, Ilaahay ha siiyo inta haysto aan ka midka ahayna, Ilaahay hanoo barakeeyo. Waa walaashiin Ruumi Channel oo inala haddii video waa ina soo gaaro, hadda hee leegta noo saara, leegta wax badan naga caawinsa. Leegta free waaye, war waa qaraatis, iska saara.